Wax jadiid miyaa ka soo kordhay xagga gabadha?
Maya, in adeerow, waxaan ka hadlayey gabadhan xalay live bay lahayd. Wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed oo la dhaho Sheekh Xabiib baa xalay lahayd in la garab istaago, 6da bishay ahayd, ma garat? Waad ogeed adiguba saan filayo. Marka Sheekh Xabiib maadaama ay xalay ahayd, wuxuu usoo duubay video uu leeyahay: "Waxaan u baahanahay walaashay Soomaaliyeed, xanuun ba ahaya, ay dhici karto inaan u dhinto oo mataqaanaa kasar noqdo. Marka ummadda attentionkooda ha iga qaadan, waxaan kaa codsanayaa inaa iisoo jeediso." Kabacdina way kuwii adiga waxa usoo duubay haddana video Goodgeysay iyo Hanka Lovely. Waad fiirin kartaa saaxiibkan ugu yar waxaa daawatay almost like kan Goodgeysay waxaa daawatay 1.7 million. Almost 900. Asna waxa u daawatay almost like 2 million aa u daawatay. Marka qaybta bini'aadamtinimada de waxaan garanayaa qofka markuu mataqaanaa kuu soo bandhigo hawl noocaas oo kale, qofkuna xanuunsan yahay, riski tahay inaad mataqaanaa u codayso. Waxaan xasuustaa Garyaqaan baan xasuustaa, mataqaanaa wiilkii markuu xanuunsanayay Ojalia mu ahaa, markuu uusan ogeyn oo ballanta qabsaday, uu yiri: "Niyahow, aniga taan haysto waxa ka muhiimsan gabadhaas, wiilkaas baa ka muhiimsan," buu yiri hawsheeda. Dee kabacdina attentionkii halkaa jiray Garyaqaan uu kusoo jeeday Soomaalida. Saas baan ka hadlaya saaxib, wax kama jirin.
Okay, horta waa arkay clipka. Horta niyow, clipka magaciisa waa arkay, ninka la yiraahdo shiikha. Gabadhuna dee maalmaha kaloo dhan waxay ku jirta problem, ma garat? Ma garat? Dhibaato badan ku jirta oo media oo dhan dee hawsheeda ku jirto. Iyadoona sagaalkii barkii soo gashaan malanaya, isaguna saacad buu ka dambeeyey.
Sax.
Soo marka maxaa soo kordhay? Ma cidba u tegi weyday?
Niyahow, qofkii ugu badnaa ee u tagay horta Aasheed buu ahaa. Aasheed baa u imaatay. Markii la fiiriyo wax gifter oo weyn ah, 600 mise 700,000 bay ku dhufatay. Intii kalena dee in iska caadiya ciyaalka xaafadda diyaarad iyo libaax iyo la diro ay noqotay. Adiga waxaa la qabta saan filaya xalay 17,000 meeda ama 18,000, ma garatay? Saas ahayd.
Isaga masuu rabay, isaga masuu rabay.
Brotherkay asiga ilaa 30,000 miyaa, ma garanayo, ma garanayo, ma fahamtiro. Dadka wuxuu yidhi macnaha targetka uu rabay dee laba qalin baa gelin buu yidhi, ma garatay? Qalin anigu ma garanayo, qalin marka la fiirinayo inay tahay qaali, inay tahay qaali filaya, ma garatay? Marka anigu qurbaan joogaa, qalinkayga waa free, laakiin markii qof la qalaayo ma arano inta ku baxaysa, adaa yaqaana.
Anigu midaan qabaa, laakiin midaan qabaa waxa weeye, anigu haddaan dhibaataysanahay oo markaa dhibaatay hayso oo adigana dhibaata ku hayso, Soomaalina de waa 20 milyan, ma garatay? TikToktan waxaa jooga dee boqolaal kun oo qof baa jooga. Dee waxaa isu kan xiray anaa teedaan wadanaya, taada wadanaysa, maxaa isu kan xiray labadeen?
Taas waa good point, arkas anagu, laakiin saaxiib labaan kuu sameynaya. Aniga dhibaatada i haysataa waxay tahay dhibaato xanuun oo mataqaanaa caafimaad la'aan ah. Adna waa dhibaato waxa ku haysanaysa markaasoo kale in YouTuber baa tahay, YouTube laga xiro. Marka see mise mataqaanaa aysan u ahayn isku mid, waa kala different, brother.
Aniga haddaan yani live soo galo caawa, adiguna aad soo gasho caawa, dhibaatada adiga ii ka haysa aniga maxay tahay? Maxaa jira?
Arkas anagu
Boqolkaa ka xirmaya, ma giftarada ku imanayn oo maxaa jira qaabkee?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Marka adiga aad hawl leedahay, aniga aan hawl lahaa, fiiri, anaa hawl lahaa, adigiina anoo waqti dheer hawl lahaa baad adigu caawo kale waxaad iska tiri: "Caawa live baan soo gelayaa, waxaana ka shakeynayaa wixii saas dhacay," maadaama indhihii dhan adiga ay ku hayaan, indhihii oo dhan ba adigu ku haya. Marka hawl muhiim ah aanan laga maarmi karin baad ka sheekeynaysaa. Live baad soo gashay, waxaad ka sheekeynaysaa just YouTube-ka qaabkii layga dhacay, saas baa laygu sameeyey, saas saas. Waxaan waa YouTube, sidii aad u furatay shalay baad biri u furan kartaa. Hadda say samayso oo kale waa aragtay, 180,000 bay ku gaartay wax ka yar 2 saacadood, waa aragtay. Marka saas oo kale waa, laakiin qofkan waa qof xanuunsan, saaxib.
Okay, horta mid baa isku hadlaysaa, Caliyow. Gabadhaas haddii intay live soo furato sida Huda Amuun iyo Qooqaaga Qaranka iyo Anfac Janno iyo Garyaqaanba markay soo furtay lafafka lacag loogu diri lahaa xaalmarina, waxaa la oran lahaa ninkaa ku xumays. Gabadhaas way soo gashay, wax lacag oo loo diray ma jirto. Hal liba xitaa looma dirin, ma malanaya, shilin looma dirin. Buuqi 30 daqiiqa ku jirtay live hawsha wada ifalo garaya tiri. So aniga ma aaminsan in labada qof wax isku xiray. Shiikhana Ilaahay intuu qoray buu helay. Hadday taasi dhacday xitaa caawana wuu soo geli karaa live. Inta ka hartay 80,000 wada soo maaha, caawana soo geli karaa, inta u hartana wuu urursan karaa, ma garat?
Taas markhaati anaa ka ah inay giftiga xirta ayadoo aysan usoo gelin gifter, laakiin arku meesha waxaa taala, saaxiib, dee qofka Soomaaliga ah ee hawshaan lahaa.
Soomaalidii oo dhan uu sugayey hadday mataqaanaa adiga ku wada aadayaan, yaa aniga ii maqan, saaxib? Su-aalaad kugu soo laabanaysa adigana, ninka wiilkii maalintii la caawinaya magaciisa ii sheeg.
Wajaaliya.
Maxaa Garyaqaan uu ugu baajiyey? Taa ii sheeg. Muu soo gala Garyaqaan?
Gariiqaan dhibaato ma haysan. Gariiqaan Soomaaliya yimi, dadka xiiseynaya livekiisa ugu horreeyey. Soo marka wuxuu maadaama livekii ugu horreeyay habeen baan ka dhiganaya, yani maaha isaga Gariiqaan ma dhibaata haysatay.
Marka gabadha dhibaatada ka haysta just waxa waaye YouTube-ka laga xiray miya?
YouTube ma aha. Imagine waxa weeye 5 sanaad waxaad shaqaa qabanaysay ba indhaha saa uga tagta hal mar. Bayn waa dareemi karta xanuunka ilaa 5 sano waxaa soo waday oo hard work kaga baxay oo kaga baxay. Waxa weeye waxaas waqtiya oo waxaasoo safar u gashay, habeenii maalin soo jeeday, haddii hal mar saa kaga baxdo, maxaa ka xun?
Wallaahi horta saaxiibow, taas ha ilaawin. Waxaad rabtaa qaabkii ay kaaga baxeen iyo qaabkii lagu mataqaanaa isticmaalay inaad ummadda uga shakayso.
May, adiga maxaa dareemi lahaa maskaxdaada?
Fiiri, inaad ummadda uga shakayso, maxay dhibaato ku jirta? Marka maadaama adiga live aa usoo gelisid inaad ummadda ku nafista keliya ay tahay, aa u sheegto inaad habeen dambe iga dhigato, dhibaatada ku jirta maxay tahay, saaxib? Anaa ku yidhi, "Walaal, walaal, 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 caawa anaa iska leh, waxaan kaa codsanayaa saas iyo saas ii samee." Haddii aad mataqaanaa aan kusoo bandhigto, maxaa dhibaato ku jirta, saaxib Aragsan adigu?
Anigu waxaan aaminsanahay in Allaha yarsuqu man yashaau bighayri xisaab. Maalintaa dhalatay waxaa cunaysay iyo waxaa cabaysay waa lagu qoray. Shiikha Ilaahay baa u qoray intaas. Kowdhe ka badanna haddii Ilaahay u qoray maba heleenba, maba heleenba waa laga yaaba. Intaa xitaa maba heleen baa laga yaaba, sababtoo ah TikTok viewsku inuu bato waxaa ka dambeysay Sundus. Waad aragtaa qol walba markaad tagtid 3000, 5000, 10,000 baad ka daawanay. Daraamada iyo buuqa meesha yimi darteed baa qolalka dhan u buuxaan. Daahir Calasow 100,000 baa daawanaya, Jabra 20,000 baa daawanaya, midka 40 baa daawanaya, mise kun baa daawanaya. Kuwii 100 qof daawan jirta waxaa daawanaya 1000 qof baa daawanaya. Waxaasoo viewsa waa viewski dadka miidiyaha yimi gabadha arrinkeeda xiiseynaya. So aniga waxaan aaminsanahay shiikha qof caana oo watayna ma jiro. Haddii aan gabadhan xal live soo gasheen, 5000 xitaa ma daawateen baa laga yaaba. So Ilaahay baana u qoray qadarta Ilaahay, wax walba Ilaahay baa qoray. Marka adiga wax uu Ilaahay qoray ha leexleexin, qofna qalad ha saarin. Laba qof oo dhiban weeye. Isaga xalay wixii dhacay way dhaceen. Caawa live ha soo loo ururiyo.
Okay, labada qof oo dhiban labada qof oo dhiban, kee baa daran?
Maxaa wax kale Labada baa daran yihiin dee.
Qoftaan way caafimaad qabtaa, just YouTube hadda way furatay, waa aragtaa iyadoo qoslisay.
Warniyow, dhimashada iyo hard work, aniga hadda midaan ku sheegaya, wax aan waqti badan kasoo shaqaynayay 20 sana, haddii ay ka baxaan markab hadda taajir baan, lacag badan baan soo shaqeeyay, markab baan soo rartay, haddii markaas hal mar iga dhaco, dhimashada baa laga qaatiba, because all my life wax aan soo wada dhan waa kaas hortayda ku baxeen. Waa xanuun baa ka dareemaya, xanuunka laftiisa waa xanuun.
Okay, Okay, su'aalan ku weydiinaya.
Waa isku mid. Ha.
Livekii xalay ay mataqaanaa gabadha samayso ay soo furatay ee 180,000 ee daawanaysay, YouTube meesh?
YouTube kale furatay, waa loo follow gareeyey. Waxa weeye haddaan dagaalka ku socda gabadha oo YouTube-keedi kalaa lasii weeraray. So marka hawlihii waa sii socdaa, laakiin gabadha followdeeda waa heshay. So waxyaaba badan oo Soomaali u qaban karta.
YouTube-keeda kale sababta loogu xiray maxay tahay marka?
Waa la copyright baa lagu qabtay, maadaama kii weynaa laga hayo. Ilaa adi marka akoonka weynaa laga hayo, akoonka labaadka clip soo dhigto, akoonkii weynaaba waxaa la oranayaa qofkan anuu sikay dhigaya oo waa ribada lagu qabanayaa copyright, mise copyright baa lagu qabtay, lagama xirin, strike baa lagu dhuftay. Yani videoga aniga ale baa la yiri, maadaama akoonka weynaa gacanta lagaga hayo, wejigeeda la isticmaalaya. Ila waxan TikTok kale maaha. TikTok qof horta soo dhigi kara moogta akoonkaaga, laakiin YouTube-ka copyright baa ku qoranaya Facebook. So marka maadaama akoonkeeda weynaa la hayo, akoonka yar ma isticmaali karto. Mar walba ay soo dhigto copyright baa lagu qabanaya. Ninka qofkana marka xaqu clipkana xaqu mala leeyahay, ma fahmaysaa?
Meel, laakiin anigu niyow pointigan ka hadlaya waxay ahayd qofka maaragtay qof mataqaanaa video kuusoo dubay oo xoogaa qaab
Adiga ninkii ma tihid. Eeg, adiga ninkiina ma tihid, gabadhiina ma nihi, ani ma hihi. Anigu laba qof oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, gabadhuna waxday dhan ooyeysay, ninkaasina nin ragoo haya xanuun hayo, in hadda loo kala gar qaado maba ahaba. Iyaduna hawsheeda waa loo qabanayaa. Soomaali waa 20 milyan, isagana waa loo qabanaya. Adoon qof dhaliilin, qofkana waxuu qaban kartaa.
Baraada, aniga waxaan ka hadlaya ama aan ifinaya waxay tahay, niyahow, meeshaan markay noqoto waxaa la isdheeryahay waa gubonimada, ma garat? Nin intuu soo duubay video waqti ka galay oo gabadhaa sasi keligeed la hadlay, aanan ummad kale la hadlin.
Gabadha magumba, gabadha magumba.
Niyahu, gabadha ukun maahane, gabadha ma
May, ma gumba, ma gumba, gabadhaas dheeri baa tiri, gabadha ma gumba.
Tixgelisa ay ahayd, saaxiib, ma fahamtay? Si markii la fiiriyo bini aadam, anigu wax kala hadlaya, adi qabiil baa ku wada mugta, adi qabiil jooji.
Qabiil ma wadaa.
Si bini aadamtinimo ku hadlaya,
Ninka ma Hawiya soo ogaadeen ma?
Okay, haddii aaba qabiil ka dhigtay, gabadha waa Daarooda, wiilka Daaroodka u tala
Yaa qabiilka meesha keenay? Yaa qabiilka keenay? Laba qof aan ka hadlaynaa, qabiilku muxuu yahay?
Listen, adaa yidhi qabiil maya.
Inaga laba nin Daarood ma nahay, inaga laba nin Daarood ma nahay.
May, okay, su'aalaan helaa.
Laba qof oo Daarood ma qaadinaa.
Su'aal maya, su'aalaan kuu jira, iga jawaab.
Ma Hawiya adigu tahay?
Okay, ma dhegeyso, ana Hawiye ma ahi, laakiin Hawiye uma Soomaalido waa noqon karaa.
May Adigu nin Daarood ma tihid. Laba qof oo Daarood ma, maxaa qabiilka meesha keenay?
Baraada, su'aalaan ku weydiinaya waan kuri. War waxaa iga jawaabtaa inaad yar, war wiil Hawiye ah baa shalay soo tarxiilay, wiil kale Hawiye baa xanuunsanaa, ma garat? Wuu u tanaasulay. Wiil Daarooda sheikha oo caalima oo ay xataa meel wax lagu caawiyo ay ugu muhiimsan tahay, gabar Daaroodo maaragtay Majeerteena inay waxaa la rabay u tanaasusho, inaad yar si maaragtay gobnimo, inaad yar
Horta dumarku waa emotional horta ogow. Markaan ku si caadi kula hadlayaa nigada waxno, dumarku waa emotional. Gabar walaashaaya 5 sano hawl soo qabtay oo la abuse gareeyey oo cyber bullying wax la dhahaa jira lagu sameeyey oo mentally u xanuunsan oo iyadii waxay ku hadlaysay cunto aan cunayn, meela joogta aan garanayn, waad ku dhegan tahay. Waxaad leedahay hebel meel talaashi, meela joogtaba garanmayso, dadkii telefoon ka qaban mayso, wixii ay waqti badan soo sameynaysay oo dhan mentally bay u xanuunsan tahay gabadhu, ma garat?
Waa sax inaad
Oo markii qof xanuunsan oo mentally u xanuunsan inaad ku dhigtay maaha. Wixii dhac waa dhaceen.
Salaama soo.
Gabadhaasna hawsheeda waa wadataa, ninkaasna Hawshiisa wata.
Almar. Ark Sanaag, Ark Sanaag, aad baan ku salaamaya. Horta Almar, waxaan rabaa inaan macnaha su-aashii lagu weydiiyey ahayd labada qof waa dhiban yihiin, arrinkaasaan rabaa inaan wax ka dhaho, ma garan?
Haye.
Inaadan Ilaah baan kugu dhaariyey, ma qof xaalad caafimaad ku jira iyo qof entertainment YouTube irsaaqad adduun ka samaynaya isku mid ah? Ilaah kugu dhaarshiyey, ma isku mid ah?
Hadalkayga ma fahanta aniga.
Aad baan kuu fahmay.
Hadalkaygu waxa weeye Fahan horta, aan kuu jawaabay.
Waa iska dhigtay.
Waxaa la isbarbardhigaya ma aha xanuunka qofku dareemayo.
Ayuu ku
Waxaa la isbarbardhigayaa waa emotional ahaan waa ka sameyn yihiin. Tusaale ku siinaya, adiga oo hadda xabada kugu dhacday oo dhaawac ah iyo adigoo waxa aad 30 sano beeranaysay hal mar waayey, ma isku mid baa xagga xanuunka? Dabcan emotional ahaan markii la eego, qalbiyan iyo maskaxiyan waa iskaga mid, laakiinse yani isku bahal marna ma noqon karaan, sababtoo ah qofna waa xanuunsan yahay, qofna mentaliyan buu xanuunsan yahay. Waa mental adoo u xanuunsan, gabadha mentaliyan bay u xanuunsan tahay because hawsha dhan baa la gubay. Qof mental u xanuunsan iyo qof nafsiyan u xanuunsan weeye. Marka waa isku mid xagga emotionalka, waa isku mid ah. Anaga marka xaqiiqada la eego, qof maskaxdiisa maskaxiyan qofta waalan tahay.
Inaadeer, we know gabadha inay dhiban tahay, laakiin dhibaatada taallaa meesha ka weyn.
Haya, labada qof waa dhiban yihiin. Eeg, wixii aniga horta fahan, gabadhuna waa dhiban tahay, wiilkuna waa dhiban yahay. Wixii dhacay way dhaceen, xal baa loo baahan yahay. Gabadha in la ataagana maaha, ninkan la ataago. Arrinkii wuu dhammaaday, gabadhiina hawsheeda waa socotaa, ninkiina waxa weeye intuu heli karo waa helay. Caawa qol ha loo soo furo, wiilka waa loo soo furi karaa, habeen dambaa loo soo furi karaa. Ninku ma dhiman, waxa weeye caawa loo furi karaa, dadka caanka ha loola hadlo. Gabadhan hawsheeda waa socotaa. Yani wixii ha ka dhiginina waxay mataqaanaa hal mar tegey. Hadduu isagu ku eedanaya gabadha leef soo furto irsaaqadii baan waayey, de Ilaahay ha u caroodo, Ilahay baa intaa u qoray. Ilaahay markuu ku qorayey inuu intaa helayo, ma Ilaahay buu caroonaya?
Arka hal su'aal ku jira,
Ila Ilaahay baa intaa u qoraya.
Arka hal su'aal ku jira, hal su'aal, okay. Saaxiibow, xalay fiidigo horta usoo waxay wada watamaho.
Aad iyo aad.
Lacalla tiisa ma noqon xalay, hadday tiisa noqon lahayd maxaa mase dareemi lahayd?
Tee?
Xabiib wuxuu soo dubay video asigoo dhahaya waan xanuunsanahay walaalayaal, walaashay waxaan ka codsanayaa saas iyo saas. Tiisi hadday xalay noqon lahaydaan ku yidhi, adiga maanta see dareemi lahayd?
Dhiman lahaa. Dhiman lahaaba.
Hadday Xabiib baa kala Xabiib hadday tiisa noqon lahayd.
Oo dhiman lahaaba.
Ha.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Waa ogahay, laakiin ayadoo kullu nafs daa'iqatul mawt ay tahay baa haddana jira xanuun.
Dee hadday tiisi noqon lahayd, dee Ilaahay baa u qoray intaa, maba dhaafeenba, sababtoo qofka maalintuu dhimanaya. Excuse lama raayayo, kullu shay yarjicu ila aslihi. Lukan gelaynaa de, maxaa ka warataa? Ninka miyuu
Adiga miiri, adiga nin baa tahay, waxa ka hadlaysaa just waa xoogaa karti iyo, laakiin ayada ahaan waxaan aaminsanahay inta abid ay nooshahay xataa weliba
Ninkan waa Aniga hadda haddaan dhinto, hadda aniga haddaan dhinto, xanuun kasta oo hayaa, dawo kasta oo la siiyo, maalinteeda dhimanaya. Hadduu dhiman lahaa su-aal maaha, hadduu dhiman lahaa tiisi baa gashay. Maca haddii doctorka adduunka loo geeyey ma noolaadeen dee. Mar walba qofku maalintuu dhintaa. Marka taasi su-aal ma aha. Qofka hadduu ninkan waa nool yahay hadda, gabadhaasna dhibaata haysata, dhibaatada dhibaato yaan lagu darin ninkaan xanuunka yaan xanuun loogu darin. Nin walaalkay wey, gabadhan gabadh walaashay wey, dad walaalaa baan nahay, labadaba waa caawin karnaa. Ba intaa ma samaynaa?
Maxaa hadda adigu marka u wadaa? Wiilkan aan caawino, gabadhan aan caawino, that's it.
Gabadha laakiin waxay tiri aniga caawinaad ma u baahni, waxa iga badan bay tiri tolkay. Haddaa u baahda caawinaad ma u baahni.
Maya, eeg, gabadha waxaasay tiri, gabadha waxaasay tiri maaha. Gabadha waxay rabtaa oran kartaa waxa weeye haddaa rabto inaa caawisan waa caawin kartaa. Caawimaadu waa duco, xitaa taageero afka ku taageerta xitaa waxaa ku caawin kartaa. Maxaa gabadhu gabadh maskiinoo 100,000 oo qof daawanayso oo waxay ku hadashay aan garanayn baa waxay hadalla ay tiri looma qabto. Aniga hadda gabadha blog way igu haysaa oo hadda koor ba isku dhacnay oo aniga ay blog bay saartay ilaa maanta gabar walaashay wey. Waa u hiilinaya, waa u hadlayaa, waa garab istaagaya. I don't care waxay iyadu aaminsan tahay, waayo qof dhiban oo walaashaya wey. Haddii berito gabar kale timaadana waa loo hiilinaya de waa beenta. Caawin maaha.
Okay, Arko saaxiib, su-aalaan ku weydiinayaa.
Ah.
Aniga iyo adigaa isku dhacnay. Adiga TikTok aa leedahan kaa jabsaday. Waxaan ku yidhi qolkayga ima waan ku siinayaa. Maxaad samayn lahayd?
Haddaad TikTok jabso?
Haa, anaan hayo qolka iguumow kaala iga qaado.
Qaatay inay raali geliso, inay tiraahdo ninkaasi waxba iguma samayn, inay qolka daar caliso. Waxa weeye adu bahdil de ma aqrin kara gabadha bahdil baa xala sheegtay. Bahdilkaas gabadha haddii maxay loo oyeysaa haddii akoonkeeda way rabtaa, laakiin bahdilkay diiday in loo bahdilayo, sababtoo ah codka uu soo ukaadi, codka ay kala hadashay telefoonka ay ku leedahay adeer, adeerkay baa tahay, gabadhan adeertaa baanahay, ninkaa ha isoo raaca akoonkaga isi. Intuu la safarta buu yidhi yaa la baryaya inagumeedi inagumeed midgaan midgaantu dhashay. Telefoonka ma haysaa kilibka? Wuxuu leeyahay qofka la baryaya aniga maya la hoos joogo, midgaan midgaantu dhashay. Gabadhii buu qolkiisa kaga ballaariyeyba, cod u dubtay. Hadduu qolkeeda keeno muxuu ka oran lahaa? Intuu ballaariyo bahdili lahaa. Xalay waxaa tagtay Habi Axmed qolka. Muxuu ku leeyahay Habi Axmed? Shuubaa tahay Habi Axmed.
Waan ogaa.
So why you asking me markaa silly question haddaa ogtahay?
Maya, okay, dad.